Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa aan la soo koobi karin dadka aan qurbo joogta ahayn, ani aan ka mid ahay dadkii qaranka joogay u soo dhintay qaraxyadii gabdho iyagoo dhulka xaaqaya aan ku waayaynay oo weli aad joogtaan. Aniga keliya maanta waxaan rabaa inaan hal idin dhaho anigoo magaciinna ku hadlaya: wallaahi nin siyaasiya lama dooran doono, oo gabar siyaasiyada oo meel taagan lama dooran doono. Idinka ayaa isyaqaana oo isdooranaya. Dhallinyarada yaryarkaa inaan u hiilinno, u soo istaagno, sacabka aa iska daysaan nin soo degaya oo intuu soo kaco ree hebel loogu istaagayo qorrax, oo hadhowna markuu kursigiisa helo iska xiroonayo. Annaga xataa aan ka mid ahaano, laakiin xaq waxaa u leedihiin maanta jaanis baa haysataa. Ilmihiinni yaryarka ahaa ee qaxa idinku dhashay, ilmihiinni yaryarka ahaa ee iskuulka aad uga bixinayseen innagoo qorrax la farfadhiyo, oo maanta waa weynaaday oo maanta faraxsan. Waxaan aad iyo aad inta uga soo dhowaynayaa dhallinyarada TikTokga. Awal ma fiirsan jirin ayagoo magaaladan ku dhashay, meel aan aadin, siday u labisan yihiin gabdhaha bisnisyada ay bilowdeen weligood iyagoo aan qurbo aadin. Kuwa qurbaha jooga waa ka caqli badan yihin, waana ka qurux badan yihiin. Kuwaas ayaa idinka baahan inaa intaa u soo istaagtaan aad doorataan gabdho iyo wiilal leh. Idinkama baahna ninka lacagta wata iyo aniga oo Sacdiyo, Farxiyo, whatever, intaan meel ka nimaanay oo kuraas qaadana idin hor fadhino. Ku dhiirada qof iyo cod. Ani inta waxaan idin leeyahay, ku dhiirada qof iyo cod. Waxaa helaya Caasho, Faadumo, gabdhaha yaryarka quruxda badan oo meesha taagan oo xaafadaha ka imaaday. Idinkaa lay isdooranaya, idinkaana kuraasta qaadanaya. Ani waxaan idin leeyahay intaa ku dhiirada. Waxaan inta mar labaad uga mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo 20-ka xaafadood ka kala yimaaday, guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay aad iyo aad ayuu nasiib badan yahay Amiir, sababtaa iyadoo diyaar wax walba yihiin ayuu la soo kulmay. Waa nin nasiib badan, buriska uun inuu ku dhufto ayaa uu maaragtay uga harsan. Isagana waa soo dhowaynayaa. Jawaahir Baarqab waxaan leeyahay hadalladeeda xasaasiga ah oo wadnaha ku taabanaya oo geesinimada leh inaan ka wada faa'iidaysanno, inaan innaga is aqbalno innaga oo dumara, inaynu fiirin Jaamac oo soo galay iyo Faarax oo soo galay iyo Calasoo soo galay, inaan innaga isfiirino oo aan idhaahno heblaayaa taagan, iyadabaa hore u socon karta, inay hore u socoto. Inta waxaan uga mahadcelinayaa xaafadayda Wardhiigley. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku imaado degmada, doorashada idinla galo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa.